بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليونة oo quraacdayda marna ku karsada koronto, marna ku karsada gaas, marna dhulkaan u fariistaayo korontaan ku karsadaa. Anigu mar walbaba luubaantayda halkaasa iigu jirtaa. Markaan cunto karinaayo waa inaan gurigayga cunta ka soo urinin. Gaari waxaasaa lagu yaqaanaa. Naagaha TikTok ka qayliya, waaq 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 waaq, tukayaasha oo Maama Malyuun ku dayanaya. Maama Malyuun waxay dhashay way soo dhasha. Anoo jika ku jiraan diracaas cad iyo garbasaartaas cad huwanaha. Adiguna noloshaad aragtay baad ku jirtaayo, cunugaagi baa maalin walbaba ciyaalka waa in laga qaataa. Naagaha TikTok ku jira haddaysan hooyooyin fiican aysan noqonaynin, Soomaali hooyooyina oo fiican oo ilmaha haysanaya waa in loo qabtaa, waa in loo qabtaa. Hooyooyin caruurta haysanaya waa in loo qabtaa. So otherwise waxaani community ma noqonayso. Maamalyuun baasaa samaysay. Maamalyuun goortay soo baxday waa goor ilmaheedu u koreen, waa goor luubaanteeduna u shidan tahay. Ismail luubaantayda soo maaragtid, waa goor luubaanteeda iyo uunsigeeda iyo catarkeeduna u shidan yahay, ya canjeeradeeduna u qasan tahay, ilmaheedina soo kor saasay canjeeradeeda u faxsan tahay. Aan mar haddaan canjeeradu saa iigu fixinin, maaragtaasay u faxsan tahay canjeeradeeda, saasay u faxsan tahay. Waxaas anigu canjeero u aqaanaa. Tarmuuskeeda shaha ku shubanaysa isagoo nadiif ah, soo dhaqatay, taasaa nolol u aqaana aniga. Laakiin naag ilmaheedii oo baby ah, baby ah, saxankan haddaan dhaqa. Always waxaan jeclahay shayga markaan cunto ku karsanayo inaan dhaqo. So baby ilmaheedii oo ah TikTok naag ilmaheedii oo baby ah TikTok, Ilaaha idinku dhaarshay, ka waaqwaaqle, ma naag ba? No, she's not. Naag ilmaheedii oo baby yaryar ah TikTok ka naqnaqle. Shaahan shubanaya, shaahan tarmuuska ku shubanaya. War noloshiina ka shaqaysta, ceeb maahan. Noloshaada ka shaqayso maceebba? Ha, no. Lifekaaga ka shaqayso maceebba? No. Caruurtiina korsada maceebba? No. Haddaynaan korsanayn dhalmada iska daaya maceebba? No. Noloshaas dayacan gabdhaha Soomaaliyeed maanta ku nool yihiin, nimanka ilmaha ka dhalaya baa waxaa laga rabaa inay responsible qaadaan. Mar haddaan ilmihii hooyo lahayn oo habar TikTok ka qaylinaysa ay hooyo u tahay, mar haddaan ilmihii hooyo lahayn oo habar TikTok ka qaylinaysa, naag TikTok ka qaylinaysa, Ilaahan kugu dhaashay, ma qabi lahay? Adigaan ku weydiinaya wanaagsan oo ilmo yaryar haysato, 7, 6, 8, 9, 5, 4, 3, 2, 1 haysata, 10, 11 haysata, Ilaahan kugu dhaarshay, oo TikTok ka qaylinaysa, naag ma ka dhigan lahay? Waa inaad nimankow tashataan. Nimankow, waa inaad naagahan ka tashataan oo runta u sheegtaan, ama u taliya ama ka tashada. Haddaa guursanaysaan, carruur ha isku dhalinina, kus naagaan ilmihii haynaynin, adiguna aad faarax tahay oodan ilmi haynaynin oon ku aqaano. Maadeerayaalo, soo dhibaato maaha wax meesha ku dhimanaya, soo ilmahayni maaha. Yes, say yes, waaba yes. Say hee, say yes, waaba yes. Markaan shaaha kariyo waxaan jeclahay qalca shaaha inaan shubto. Markaan shaaha kariyo waxaan jeclahay qalca shaaha inaan shubtoan jeclaha. So runta haddaynaa isu sheeginin, maxaa ilmaha? Anigu ilmaha u dagaalamaya, dumarkana tii wanaagsan waa u dagaalamaya, laakiin ilmo yaryar oo la halaynayo oo habartii 24-ka saac TikTok ka qaylinayso.
War anigii Maama Malyuun ahaabaa TikTok ka ashahatay. TikToka Maama Malyuun ka ashaa. Birta ayaa kulaatay, maaragta? Birta hadday kaa kulaatay, be patient yaa, be patient. Xoogaa dabka ka qaad, ha kulula, ha qabowdo. Haddii kale canjeelo guban bay ku siinaysaa. Ha haddii kale canjeelo gubatay ku siinaysaa. Canjeelada iga jilicsanta, ma adka. I wish ina ii hagaagto maanta. So canjeelada waxaan jeclahay adag. Wow, cambaabur. Wow, ismay canjeelo. Gubta gubta san bahal buu lahaa gacanta lagu qabto oo bahalkii baa ka jabay, waa inaa mid kale usoo samaysta. Marka nimanow, ilma adeerayaalow, haddaynaan ilmihiina aad rabtaan ama naagahan TikToka ka fariisiya oo gabdhahiinaan aad qabtaan, xaasaskiinaan, marwooyinkiinaan guryaha idiin jooga, marwooyin guryaha idiin jooga ha idiin noqdeen. Ama ilma adeerayaalow, ilmaha dhibkooda annaga waa i dhibaya. Maamalyuun diracaasna cad bay qabtaa, kastuuma cad baan qabaa, gogarad madow baan qabaa, canjeeraan dubanayaa, shaah baan karsada, guri baan deganahay, macaruur baa iga daba ooyeysa. Haddaan maantana TikTok xataa ka qayliyo waa awoodaa, inkastaan wax ka fiican aaday oo aan raadsaday wax ka fiican iyo maskaxdayda inaan dejiyo. Ilmaha yar haddaan mas-uul ka ahay, sidee hooyo ugu noqon karaa anoo TikTok habeenay maalin ka qaylinaya? Maalin walbana naagta ilma laga qaato, lacaga loo aruuriyo. Maxaa lacag loogu aruurinaya? Midda kale, ilmahaani ma idin rabaan baa meesha taalla. Ilmahaani ma idin rabaan. Ilmahaan aad lacagta u aruurinaysaan, ha, ilmahan aad lacagta u aruurinaysaan oo ajaanibku qaatay, ya kuma rabaan, kuma doonayaan, because waxay gaaladan iyagaa u sheekeeyey, iyagaa u sheegay wax. Maadaama ay wax u sheegeen, ilmuhu waxay rabaan hooyo ka warqabtay rabaan, hooyo time siinaysay rabaan. Ilmihii aan timeka siin jirnay oo gymamka geyn jirnay oo poolka geyn jirnay oo Lifetimeka iyo YWCA iyo YMCA aan u furi jiray, haddaan sida naagahan TikTok kaga jiri lahaa, maraa gaala iga qaadan lahayd, mar horay gaala iga qaadan lahayd. Laakiin reasonka aan la iiga qaadan baa wuxuu ahaa ilmahayga anaa sii waday, anaa soo waday, sidaas darteed baan gaala iiga qaadanin. Marka carruurteenna lacagta loo dawarsanayo maalintay wax dhacaan, naagahan toban tobanka kun ayagoo ah TikToka daawanaya, mid daawanaysa iyo mid qaylinaysa iyo mid may qaadanaysa iyo mid caytamaysa iyo mid qol usoo furaysa, caruurtooda gaaladu ha qaadato. Sow gaaladaa u dhaanta. Haddii aad balaan haysaana, muslin ilmahaas qaata diyaariya, muslin ilmahaas qaata diyaariya. Waa marka runta laysu sheego, waa fact. Muslin Soomaali ah oo ilmo raba oo ilmahaas qaata ha loo diyaariyo. Soomaaliyay, guryahanay ka shidan tahay. You see, canjeeradan dubaya quruxdeeda mayla aragtaan? Cambaabur waxaasaan jeclahay. I don't care markaan dhaho canjeero qurux badan ma dubaayo. Ya, markaan I don't care dhaho canjeero qurux badan ma dubaayo. Marka qorigaas wuxuu ku fiican yahay birta kaama coqaayo. Kaad u baahatay saddexdaada xabo, afartaada xabo, labadaada xabo, xabadaada ka dubo, inta kalena talaagada gasho. Ha, inta kalena talaagada gasho. Anuu saddexdaas xabaa hadda dubtay, naagta shaqaalahayd maanta iima joogto. Iga badan, iga badan baan ku yidhi, barbaa iga hara, inta kalena waa daboola, talaagada dalaq baan ku siinaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiisa markii shareka iyo saara. Soomaaliya ha tashato, runta ha la isu sheego. Aniga marna lubaantaasaan shidanaya, marna canjeeradaasaan dubanaya, marna hilib baan karsanaya, marna waxaan doonaan samaysanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan runta isu sheegno oo runta baranno. Maama Malyuun ha ku dabaluminina, balaayo idin daba gashay hay dabagelinina. Carruurtaydii markaan soo galayay 17 jir baa iigu yaraa. Hello, hello, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilaankuna igama dego.